Galaangalkii ugu horreeyey bay ahayd oo loogu muujinayo Somaliland inaysan dowlad ahayn, Berberana inaysan Somaliland ahayn, laakiin ay Soomaaliya tahay. Wuxuu doonaya inuu meesha ka saaro maamulkan iskii isku magacaabay. Wuxuu kaloo doonayaa shidaalka Soomaaliya isagu inuu ahaado qofka atooraha ka ah.
Dowladda Somaliland calankeeda waxaa soo doonta waanu daafacaynaa, naf iyo maal iyo dhiig waanu horana, diyaarna waanu nahay. Isaa wax baxaanu baxna, anigoo ah nin madhiba.
Halkaasaanuna kala dhacaynaa. Annagu waxaanu nahay SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn. Isaaq iisan waxba lahayn, Isaaq iisan waxba lahayn. Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa. Wuxuu dilana waa dilaynaa, wuxuu daayana waa daynaynaa. Annagu Dhulbahantaanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garayso hore. Haddii aad noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkaygan marka uu kusoo gaadho aad sheerta taabato, laygtan aadan ka ilaawin. Intaasi kadib, Madhibaan Garaad qalas qalas dhalay, darwiish darwiish dhalay oo laabta ka xaragooda ayaa u soo jawaabay odaygii shalay. Nimanku iyagoo isku hayb ah, iyagoo wada Madhibaan ah, iyagoo ilmaadeer ah, iyagoo isla reer waqooyi ah, ayaa haddana hadalkoodu wuxuu kala yahay hadal qalas iyo hadal qarow. Ma wax laisbarbar dhigi karaba? Sidoo kale dowladda Maraykanka ah oo qayb lixaad leh ka qaadanaysa inay hanjabiso maamulka kibrey ee qarowku noolka ah ee quuta beenta. Waxaad la wada socotiin ceelka shidaalka ee ku yaala Holhol. Markii ugu horreysay waxaa tijaabisay shirkadda Conoco ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Maraykanku wuxuu ogaaday inay farafarayn ku wado guruubyo yaryar, NGO-yo, shirkado tuuga ah oo Ingiriiskuna qeyb ka yahay. Maraykan iyo shidaal laysagama dhagsiiyo. Maraykan waa wadanka keliya ee maanta si sharaf leh wax ku raadiya. Si sharaf leh markaan leeyahay, isaguba waa tuu kale, laakiinse si sharaf leh markaan leeyahay, waxyaabaha qaarkood wuu ka qashaafaa. Hadduu xitaa qolo rabo inuu dhibaateeyo, uma dhibaateeyo si micnaha isqaawini ay ku jirto, wuu yar asturaa. Waxaad la wada socoteen bishan February, bishii February ee lasoo dhaafay, wuxuu soo qoray ama soo saaray warbixin uu leeyahay magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya waxa aan ku sameynayaa tababar military. Galaangalkii ugu horreeyey bay ahayd oo loogu muujinayo Somaliland inaysan dowlad ahayn, Berberana inaysan Somaliland ahayn, laakiin ay Soomaaliya tahay. Wuxuu doonaya inuu meesha ka saaro maamulkan iskii isku magacaabay. Wuxuu kaloo doonayaa shidaalka Soomaaliya isagu inuu ahaado qofka atooraha ka ah. Sidaa daraaddeed, iyadoo oo halkaa ay Somaliland sheeganayso ama uu yahay dhul laba maamul ku hirdamayaan, waxaa ku adkaatay inuu faraha la galo. Marka markii hore hanbeenuu kasoo riday Maraykanka oo wuxuu isku dayey inuu geliyo nayaayiro ah waa dowladdii quwadda ugu quwadda weyneyd ayaa maaragtay ciidan ku tababaraysa magaalada Berbera ee Somaliland. Taasay naawulayeen markii hore, laakiin Maraykanku qorshuu ka damacsanaa. Qorshuu ka damacsanaa waxa weeye: kow, horta Berbera markuu yiri waa magaalo Soomaaliyeed; labo, ciidanka lagu tababarayo waa ciidankii Soomaaliya. Taas waxay muujinaysay inuu hankooda hoos u dhigayo, isku dayayo inay dareemaan heerkay Soomaaliya ka joogaan inay yihiin maamul goboleed. Waa intaan dagaal ku dhicin, waa intaan mudaharaadadu dhicin, waa intaan waxaan oo dhami dhicin. Wuxuusan balaangarayn Maraykanka qorshaha Ilaahay ka sokow. Wax kastoo horta Ilahay qorshahay adduunkan ka dhaca, laakiin wuxuu isku dayaa isagu wax kastoo dunidan ka dhacaya inuu balaankiisa qayb ka ahaato. Marka uu Maraykan doonayo cid inuu hoos u yaro dhigo, maaragtay, hoos oo uusan dee caadi uma faragelinayo oo dee isaga sharaftiisa kala weyn moogta Somaliland waxa isu hadalqaadkeeda waxaas, laakiinse wuu juqajuqeeyaa. Juqajuqayntii koowaad marka waxay ahayd ciidankaasay ahayd. Uu yiri waxaan u tababarayaa Soomaaliya, magaalada Berbera ee Soomaaliya aan ku tababaraya. Safiiradooda, xataa safiiro aan safiirka Soomaaliya ahayn oo Maraykana, Twitterkiisa haddaad akhrido waad qoslaysaa. Halkan aan soo saarayaa qoraalka. Wuxuu leeyahay: "Somaliland, please speak up." Micnaha si clear oo hadal.
Waxa dagaalkanaad sheegaysa Laascaanood waa maalmahii dagaalku jirayba muddo yaroo kooban, dhowr casho soconayay, oo ayagana isku dhex yaaceen. Somaliland waxaa soo weeraray Etoobiya, waxaa soo weeraray Puntland, waxaa soo weeraray federaal, waxaa soo weeraray Shabaab, waraaqasaa u kala ordaya. Marka iyagoo malaa hore u yaabanaabuu wuxuu soo qaadanayaa minister mid ah oo Twitterka wax ku qorqoro Somaliland, kaasuu qoraalkiisa soo qaadanaya. Markaasuu wuxuu kusoo qorayaa "Please speak up." Dadka maaragtay cadaanka ah marka ay doonayaan inaysan kula hadlin ama inaysan ku fahmin ay rabaan, maaragtay, adoo caada luuqad clean ah kula hadlaya, "Kuma maqlo, maxaa tiri?" baa loo qaadaa dadka. U fiirso, khaasatan meelaha dadka cadaanka oo raciska ay joogaan, aysan rabin de inay toos kuula hadlaan oo kale iyo isyeelyaalkay ku jiro, maaragtay, iskaa dhadhaafinayaan. "Please speak up." Macnaha qofkii oo codkiisu dheer yahay oo clean yahay baa laleeyahay "Please speak up," kor u hadal bal. Ninkan wuxuu usoo qora "Somaliland, please speak up." Maxaa ka hadlaysaa macnaha? Ujeedada dhanna waxa weeyaan waa ceelka shidaalka Holhol, waa ceelka ugu weyn ceelasha Soomaaliya ku yaala. Ceelkaas iyo ceel Kismaayo ku yaala ugu weyn, laakiin ceelal badan baa ku yaala. Hase ahaatee isagu wuxuu doonaya inuu geeska geliyo cid walba oo isku dayeysa inay shidaalka Soomaaliya iyadu soo saarto, ama shirkado tuuga ah ha noqdeen ama wadamo Ingiriiskuba ku jiro ha noqdeen, oo hadda doonayay inuu si qaab daran uga faa'iideysto. Si kastaba ha ahaato, cidda guuldarradu ay ku dhacday maanta waa qabiilka la yiraahdo Isaaq oo aaminsanaa 30 sano inuu yahay dowlad gooni u istaagtay. Dowladnimada iyo gooni isutaagnimada cid waqooyi la degta oo raalli uga ahayd ma aysan jirin. Sidaa daraaddeed dulmiga hadda ay Sool ka geysteenna cid kula socotaa ma aysan jirin. Laakiin hadda iyaga sida ka muuqata 99.9 way isku waafaqsan yihiin ama way isku raacsan yihiin ama waxay aaminsan yihiin inay xuduud soo xidhanayaan, taasoo hayhaata hayhaata tagtay. Ha yeeshee haddii ay markii hore intay caqli isku yeelaan, markay arkeen inay Sool uga dhammaatay, horta Sool shalayna raalli kamay ahayn, haddana dhowrkii qofee soo geliyey oo ay fahiimada hadda ka furanaysa kaarayaasha ka mid ahayd oo xildhibaan kasoo ahayd baa yidhi "Enough is enough" oo diiday. Dadku hadday ku diidaana wax walba oo aad samayso, cirka haddaad carabka la gaadho xitaa kuma yeelayaan. Haddana dee waaba waxayba tagtayba barakamale iyo meeshii in cadaawad iyo colaad dheeriyaada laysu sii qaado. Hase yeeshee hadday caqli ahaan isticmaali lahaayeen oo ninkan xilka haysta xitaa ka sokow ay bulshada kale noqon lahayd mid gacanta ka qabta oo aan ku garab istaagin sida hadda xisbiyada mucaaradka ay sameeyeen, waxaa u banaanaan lahayd fursad ah iyaga oo maamul goboleedkooda inay xuquuq siyaada ah kaga raadsadaan Soomaaliya, siday dunida xuquuqda uga raadsan jireen iyagoo la fasita. Waxay noqon lahaayeen maamul goboleed loo xil qabo, loo sadburiyo, la dhaho hadda ka hor baa dowladii duqaysay, sidaa daraaddeed xaquuq dheeraaday helayaan. Laakiin hadda dembigii ay tirsanayeen mid lamidana way galeen. Soomaaliya inay ka mid noqdaanna ogolaansho iyagu ay soo ogolaadeen oo rabitaankooda ku yimi oo lagu ixtiraamo kumay soo geline, sandula lagaga dhigay oo Sool baa sandula kaga dhigtay. Maadaama labada qodob isku raacay, guuldarrada ay haddaba taagan yihiin baa waxay tahay: kow, riyadooda way baaba'day ahayd dowlad baanu noqon doonaa one day la ictiraafo, taasoo horta badankoodu dee inay indhaha iska tirayaan mooyaane ay arkayeen inay laga soo qustay. Tan labaadna waxa weeye option A iyo option B. Haddii optionkii koowaad ee dowladnimadu uu suurtogeli waayo, optionka labaad waxa weeye Soomaaliya iyaga wax la qaybsanaya, haddana ixtiraam dheeriya loo hayo, micnaha loo xilqabo, waxyaabo badan loo ogolaado, waxyaabo maamulada kale ay kaga duwan yihiin oo la yirahdo mar walba dee loogu madax buuxiyo, iyaguna dee siday weligoodba adduunka kaga raadsan jireen, wax lafahooda isaga sidan jireen, ay u dhahaan annaga kor baa nala dulmiyey, dowladda horaana dulmiday, dowladdan waxaan rabnaa inay waxaa noo qabato. Wax walba in loo fududeeya ayaa dhici lahayd, hadday noqon lahayd caasimada la siiyo, hadday noqon lahayd madaxweynaha looga tanaasulo, hadday noqon lahayd waxyaabo fara badan baa loo ogolaan lahaa loogu madax buuxinaya. Laakiinse dee Ilaaha waxa sooro oo waxa soo socdana isagaa og. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan dadka kale u geysan lahaayeen ama ay ka sad bursan lahaayeen maamullo kale oo ayna ka xaq lahayn oo iyagaba dhibaato ku dhacday. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wixii ay tabanayeen Balaascaanood ka siiyey. Marka haddeerto ixtiraamkii gaarka ahaa waa baxay, sadbursiimadii way baxday, dowladnimadii madax bannaanidiina way baxday, khasaare laba jibaaran ayaa ku dhacay. Markaasoo kale anigu waxaan daartaa qalasiinta Madhibaan Garaad iyo qalasiinta Isaaqland. Ila daawo.
Haddaan nahay beesha Madhibaan Daraad oo data Hardaysa, Dulbahante waa la dagaalamanaa.
Dhulbahante lalama dagaalamano. Dhulbahante oosan dar waan deynaynaa, wixii talaan la dagaalamana.
War waa la dagaalamanaa hus. Ninkan waa kuwa bidaha siida. Anna waxaa siida laba kabo.
Saasaanuna kala dhacaynaa annagu.
Waxaanu nahay SSC Sooliya Sanaag iyo Cayn. Isaaq iisan waxba lahayn, Isaaq iisan waxba lahayn. Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa. Wuxuu dilana waa dilaynaa, wuxuu daayana waa daynaynaa. Annagu Dhulbahantaanu.
Qalas qalas dhalay oo garaad dhalay. Waxaan maqli jiray habar habar loo waayo waa loo hadh. War cid walba waad keentaan, cid ka hor imaanaysaanu haynaayo, waxba haysdaalinaysaa qof. Kolley haddeerto nin qoyana biyo iskama dhowre. Waxaan filayaa inaad isi sii miidaamin doontaan. Intaad isi soo miidaamin kartaan isi soo miidaamiya. Ninkaa qalaska siduu idiin sheegay weeye, laabta ka xaragooda ee aan cabsida aqoonin. Nin Darwiish baad u timi, dib u deg waryaa.